Kadib subaxdii xigtay waxay arkaysaa Terence oo maktabada fadhiya. Isla markiiba maskaxdeeda qorsho ayaa ku soo dhaceysa oo ah in ay wiilkan u dhowaato si ay aabbihiisa ugu argoosato. Kadib markee maktabada soo gasho, waxay iska dhigaysaa wax dhici rabo. Kadib asna wuu qabanayaa asoona dhahayo, "Haye, ma fiican tahay?" Kadib "Haa haa, wan fiicanahay" ee dhehaysaa. Kadibna qado ayuu ku casuumayaa. Kadib kalaaska Terence ayee la kulmaysaa, ayadoona u malaynaysay inuu geenayo maqaayad weyn oo taajiriinta, laakiin maqaayad faqiireed ayuu geenayaa. Iyadana weela yaabaysaa, wuxuuna dhahayaa, "Meeshaan ugu jeclahay ina biisaha ka cuno." Kadib maskaxdee iskala hadleysaa, iyadoona dhehayso, "Intaas inuu waxaas igu doqomaystuu rabaa aana jeclaado, hah, doqomad maahi." Kadib asagee u soo jeesanaysaa. Kadib haddana cuntada afka ugu taaluu ka tirayaa, laakiin maskaxdeeda dhehayso, "Diiradda saar Anastasia." Intaas wixii ka dambeeyey mooto in lagu qaado soo jidasho badan ayuu sameynayay. Wixii intaas ka dambeeyey xitaa wuxuu u keenayaa maalinta dhalashadeeda katiinad qurux badan, asagoona u xirayo, dhahayana, "Waad ku qurux badan tahay." Waxay sidaas ahaataba maalin ayagoo hab isa siinayo ayee arkaysaa Geraldine. Kadib hooyadeed ayee warka dhan uga dhacaysaa hooyadii oo haadeeso ana hala fadhiisato oo ha dhahdo, "Maxaa kaa qaldan saacadan? Miyaa bilowday inaad niman la socoto?" Waana lagu qeelinayaa. Kadib habadeeda ayaa dhehayso, "Sida hooyada oo kale ayaa rabay, nimanka lacagta leh lee kada socotaa." Kadib ana waxay isku dayeysaa inay hooyadeed su'aalo ku saabsan weydiiso, laakiin mawduuca dhan ayee beddeleysaa, iyadoona sii wadanayso qeeladeeda, dhehaysana, "Aabbahaaga wuxuu ceebsan doonaa dhaqankaaga foosha xun haddii uu arko adigoo la socotid wiilka uu dhalay ninka noloshiisa burburiyey. Waxaana rabaa wiilkaas inaad joojisid la socodkiisa iyo aragiisaba." Laakiin ana qorshaheeda aargudashada ma aysan rabin inuu ka burburo ee waxay u sheegaysaa Terence inay habadeeda diiday is aragooda, marka waa inaa si qarsoodi ah ukulunaa ayay u sheegaysaa ana. Terence asna wuu ka aqbalayaa.